Waxaa la yaab leh in madaxweynihii aynu qarankan u dooranay inuu hogaamiyo ee uu dalka mideeyo uu ka door biday inuu bulshada qayb ka mida madaxweyne u noqdo. Hadduu madaxweynihii qaranku inuu qarankan madaxweyne u noqdo ka door biday oo uu Kulmiye u cid madaxweyne u noqdo, dalka intiisa kale madaxweyne la-aan mayso. Haddii uu ka door biday madaxweynuhu oo ay waajibkiisa ahayd inuu dalkan doorasho u qabto, doorasho qaran u qabto oo axsaabtu u siman tahay, oo uu go'aansaday inuu Kulmiye u cid doorasho u qabto, inta kalena doorasho la-aan mayso. Waxaan u sheegayaa shacbiga iyo ummadda reer Somaliland in haddii xukuumaddii iyo laba xisbi ay yidhaahdeen dadka kala barh baanu ka tashanaynaa, inaana inta kalena tala la-aan doonin. Waxaan u sheegayaa oo farayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, hadday joogaan gobol, hadday joogaan degmo, hadday joogaan goob, inaanay marnaba aqbalin diiwaangelin iyo doorasho laba xisbi wataan. Fariintaasaan gaadhsiinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani.